Tababarkan wuxuu ku saabsan yahay kobcinta garaadka aqooneed ee saraakiisha sare booliska. Marka qodob hoosaadyo fara badan iyo cashirku ayuu leeyahay. Runtii muhiimadda ugu weyn waxaa weeye in qaadashada tababarka iyo dhegeysiga iyo muxuuha waqtiga tababarka la qaadanhayo, ka qayb qaadashada dooda iyo muxuu ahaa cashirka waxa fahankiisa uu ku saabsan yahay in guud ahaantiina aad si fiican u qaadataan. Tababarkani wuxuu noqon doonaa mid loo dhaadhiciyo deegaanka sidii la qorsheeyey, degmooyinka iyo gobollada, iyadoo hal mar aan la iskugu keeni karin dadka meel. Yaa waxaa la qaatay in cluster loo qaybiyo gobollada si hogaaminta dhiman ee booliska ee gobolka ama degmada ee weli tababarkan qaadanin ay qaataan. Cidda hadhow siin doontaa waa idinka iyo in laydinku xoojiyo oo keliya. Marka taas ayaan u leeyahay in fahanka si fiican loo qaato. Maanuwaaladii tababarka xilliga ugu dambeysa yaad qaadan doontaan insha Allahu tacaala. Tababarkan innagii waxaa iska kaashanaynaa Jaamacadda Qaranka ee Federaalka, ee qeybo badan buu ka kooban yahay. Marka diyaarinta daraasadyada iyo dhibaatooyinka xalintooda, habka loo daraaseeyo oo door muhiima u leh shaqooyinka booliska, kowka ka hortagga kacdoonnada iyo nidaamyada sharci darradaba sidoo kale iyadana weheliya. Dhinaca kale ee doorka boolisku ay ku leeyihiin xalinta khilaafaadka oo deegaankeena aad ogtihiin in waxyaabaha soo noqnoqda ay kow ka tahay baa yaa iyadana cashirka ka mid a. Dhinaca kale waa hubka sharci darrada iyo waxyaabaha kontrabandiga la xidhiidha ee isku dhacyada qabaa'ilada ee beryahan inta badan hay'adaha ammaanka iyo maamulada kala duwan heerarkoodu ay ku howlan yihiin. Taas marka cidda awoodda ama maskaxda badan gelin karta waa booliska ee tabaha iyo xeeladaha loo dhammaystiri karo in ay qaataan ay ku fiican tahay ama dhaadhiciyaan hirgelinteeda. Marka runtii tababarkan wuxuu ka kooban yahay waxyaabo badan oo muhiim u ah garaadka aqooneed ee saraakiisha sare ee booliska. Horey tababaro kala duwan oo dee sidan oo kalena waad qaadateen.
Tababarkan lagu kobcinayo ama kor loogu qaadayo garaadka hogaamineed ee iyo xirfadaha kala duwan ee saraakiisha booliska dowladda deegaanka Soomaalida waa arrin aada u wanaagsan. Ilaah baa inagu simay xirfadahaas ama aqoontaas la bixinayo. Macallimiintii baa inoo joogtaa oo bixin doona insha Allah haddii la yidhaahdo. Waxaa loo baahan yahay aqoontaas ay macallimiintu bixinayaan si dhab ah oo habsami leh inaan uga qaadanno ayaa loo baahan yahay. Waxaa weeye habka ay tahay in saraakiisha deegaanka ay hogaaminaysa booliska deegaanka in garaadkooda aqoomeed ama xirfadooda aqoom, xirfadahooda kala duwan aqoomeed in la kobciyo ay tahay. Muddo 5 casho ah insha Allah haddii la yidhaahdo ayaan halkan ku wada qaadan doonaa oo sii wada joogi doonaa macallimiinta. Waxaa innaga laynooga fadhiyo ama saraakiisha loo xulay in ay tababarkan qaadato ma aha inta la qaato in gurigan lagaga tago. Muhiimaddu waxaa weeye inay saraakiishan tababarka la siinayo hadda uu maanta u furmayo in ay barayaashii ama tababarayaashii bilayska deegaanka jooga ama saraakiisha iyo xubnaha intaba in ay sii gaadhsiiyaan oo ay baraan oo ay fuliyaan. Saraakiishii loogu talagalay baa tihiin. Ma aha inta la barto un in jeebka la gashado. Marka uu xidhmo ee uu dhammaystirmo inaan gaadhsiino ciidankeenna qaybihiisa kala duwan ee kale, gebi ahaan ciidamada gebi ahaantoodba insha Allah haddii la yidhaahdo. Waa midda ina faran ee waajibkaa wey. Si ay taasi inoogu fusho oo ay inoogu hirgasho, maxaa laynooga baahan yahay? Maalmaha ama saacadaha aynu tababarka qaadanayno in aan saacadaha ilaalino. Kow, qalbigeennu inuu furnaado si ay dhegaheennu u maqlaan wax, indheheennuna ay u arkaan wax. Waa inuu qalbigeennu furnaado wey. Hadda saraakiishan goobta fadhida waa 11-ka gobol komishineeradoodii dembi kahortagyadii, lixda maamul magaalo komishineeradoodii iyo dembi kahortagyadoodii iyo hogaamintii heer deegaan wey.
Iyo qaybihii kala duwanaa ee gebi ahaan saraakiisha bilayska ayaan ka koobannahay. Marka waxyaabahaas aynu qaadan doonno waxaa ka mid noqon doona kacdoonnada iyo wixii la xidhiidha, doorka uu boolisku ku leeyahay iyo habka uu u xalin lahaa ama uga hortegi lahaa, hubka sharci darrada ah habkii looga hortegi lahaa ama loola dagaalami lahaa. Waa waxyaabo shaqadeennii aynu haynay una waa in lasii soofeeyo un birta. Macnuhu ma aha wax inagu cusub ma aha.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.